Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland, madax iyo shicibba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa anaa soo galay live, waxaana u soo galay live arrin iga yaabisay ayaan ku arkay meediyaha. Anigu waxa weeyaan waan isxilqaamay, xisbina kuma jiro, cidna uma hadlo, laakiin markaan arko wax waddanka lidi ku ah ayaan waan ku salaamay walaal Jamaal, assalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawow. Markaan arko wax lidi ku ah waddanka oo ka soo horjeeda, runtii ayaan damcaa inaan ka falceliyo. Maanta waxaan ku arkay meediyaha Coldoon oo magaranaysaa ka hadlaya amase isla itaalkiisa u jawaab madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbaddii qiimaha lahayd ee uu ka jeediyey jaamacaddii loo furay carruurta Somaliland. Waxaa la yidhi hadiyo goor shaydaanku wixii wanaagsan oo dhan kama helo, wuxuu ka helaa wixii xun ee liita ayuu ka helaa. Marka waxa weeyaan aniga waxa iga yaabisay oo aan aad iyo aad ula yaabay maanta Coldoon oo hadalkiisii yacni ka falcelinaya madaxweynaha oo yidhi laba su'aalood ayuu isweydiiyey, isagoo isleh ama isbidaya aqoon in uu ka aqoon badan yahay madaxweynaha, inuu yahay ninka keliya dee waddanka yacni xog u haya, ka naxaya, isagoo isku haysta oo inuu tusay yani inuu carruurta ka naxayo, ayaa wuxuu yidhi madaxweynaha ayuu su'aal weydiiyey. Intaan su'aashaa u gelin, horta waxaan rabaa madaxweynuhu sheegtala wixii uu yidhi inaan ka sheego. Dad baan waxaa laga yaaba dadka qaarkood malaha may maqal. Madaxweynuhu jaamacaddii ayuu furayey, qaybtii Abaarso Tech. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu waxa uu yidhi dadka ceebeeyey buu la mid ahaa ayuu la hadlayey, ee uu ka mid yahay Coldoon oo magaraasaa dee si xun u ceebeeyey carruurtii jaamacadda dhiganaysay iyo waalidkoodba iyo waddankaba ceebeeyey ayuu la hadlayey. Markaa wuxuu yidhi aniga ayaa tegey oo isxilqaamay oo lugteeda ku tegay jaamacadda si aan u soo ogaado bal waxa jira. Coldoon markaa arrintaas ayuu ka farcelinayey oo madaxweynaha yacni ayuu magaraasaa dee doodiisii jebinayey, isagoo isbidaya inuu yahay nin aqoon leh. Waxa uu yidhi su'aal buu isweydiiyey. Waxa uu yidhi inta uu madaxweynuhu joogo meesha iskuulka ayuu jeedaa way yar tahay, sidee ayuu ku ogaan karaa isagoo yacni madaxweynuhu intaa uu meesha joogo waa wax yaroo kooban, markaa suu ku ogaan karaa hawsha meesha ka socota? Haddana su'aashaasi isaga ayaa iskaga jawaabay. Waxa uuna yidhi jawaabtiisii ardayda afkaar ayaa lagu shubanayaa, yacni iskuulka marka la furay wuxuu ka soo qaaday meel ardayda afkaartooda la bedelo oo waxyaabo kale lagu shubto ayuu ka soo qaaday. Haddana su'aal kale ayuu madaxweynihii sii weydiiyey, wuxuu yidhi madaxweyne maxaad ka ogaan kartaa waxa meesha ka dhacaya? Su'aashaas haddana sii waaya. Marka anuu halkaa waxaan kala soo baxay ninkan Coldoon la yidhaaho inuu yahay horta nin shaqaale u ah cadowga Somaliland oo Soomaali Talyaani u shaqeeya. Dee waynu ogeen suu Farmaajo u ammaanayey markii uu qaatay madaxweynaha loo doortay madaxweynaha dowladda xuna daciifka ah ee Xamar, markii loo magacaabay madaxweynaha Farmaajo uu lahaa alfa mabruuk, alfa mabruuk, saas ku dhawaaqaya, alfa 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 Yaa Farmaajo, alfa mabruuk, taas loogu faraxsanaa, isagoo calankii faqashta sita ee madoobaa. Markaa dee taas waxay ka buuxdaa YouTube-ka, mar kastaba way ka buuxdaa. Marka waxaan uga socdaa Coldoon, waxaan ogaaday inuu yahay nin cadowga u shaqeeya, aqoontiisuna yacni ahna indhowgarad oo aqoontiisu gaaban tahay. Labadaas su'aalood madaxweynaha uu weydiiyey ee uu yidhi madaxweynuhu in yar buu fadhiyey iskuulka, siduu ku ogaan karaa? Su-aasha uu weydiiyey madaxweynaha ayaa waxaan ku ogaaday inuu ninkan yahay nin lasoo diray oo madhan oon waxba ogeyn haba yaraatee, oo lasoo dirsado cadow ugu talagalay inuu waddanka khalkhaliyo oo carruurta khalkhaliyo. Waa shaydaan waxbarashada carruurta ka khalkhalinaya. Haddaba laba arrimood ayaan ku caddaynaya inuu ninkaas yahay nin maran oo lasoo dirsaday oo cadowga soo dirsaday, wixiisana inay waxba ka jirin. Waayo madaxweynuhu wuxuu yidhi sidaad ku ogaan kartaa waxa meesha ka dhacaya? Horta waata koowaadee, waxaanu Coldoon ogeyn inuu madaxweynuhu leeyahay hay-ad la yidhaha hay-adda sirdoonka oo uga waranta waddanka gudihiisa waxa ka dhacaya iyo dibaddiisa waxa ka dhacaya. Telefoonada dadka xitaa qaarkood cadowga loo arko in la dhagaysto, in laga warhayo, in la baadho, in xitaa cadowga laftiisa dad lagu dhex leeyahay. Waa ciidan sirdoonoo wax kasta way og yihiin. Marka ciidanka madaxweynuhu hadduu u baahdo arrin inuu ogaado, dee ciidankiisaas u tirsanaya u leeyahay soo ogaada. Ciidankiisa waxaa ku jira baalashlaha ku jira, ku jiri karaya, ka baabuurka maydhaya ku jiri karaya, kan Coldoon aad la sheekaystaa ku jiri kara ee aad moodayso saaxiibka ma ogid. Waa dad shaqeeya oo lacag qaata oo mushaar qaata oo shaqadeedu tahay inay wax soo dhegadhegeeyaan, information keenaan shaqadeedu tahay. Marka madaxweynuhu meesha uga baahdo horta warbixin iyo caddayn iyo waxa lagu qabanayo iyo waxay tahay, wuxuu u dirsadaa ciidankiisa sirdoonka, kuwaasaana war waafiya u keena. Hamoodi madaxweynuhu inuu yahay nin yaroo intuu iska yimid meel maqaaxi tagayoo fadhiisanayo oo dadka weydiinaya wax ka socda. Maaha. Hay-ada dhan baa dowladdu qaabkaasay u dhisan tahay: hay-adda ciidanka sirdoonka, hay-adda ciidanka nabadgelyada, maxkamadihii. Waxa weyaan habkaasa shaqadaasaa la kala leeyahay. Marka waxa weyaan cadowga ayaa lagu leeyahay dad sirdoon oo warka keena, meel kasta way joogaan, ardayda qaarkood ku jiraan. Marka waxa weeye arrinka noocaas oo kalea madaxweynuhu dad gaara ay u dirsadaa oo informationka u keena. Taas waa mid. Ta labaad, arrinka labaad aan sheegayo, waayo laba arrimood baan idhi ninkaas waxaan ku caddaynaya yahay nin maran oo aan waxba ogeyn oo cadowga u shaqaynayo, afkii cadowga inagula hadlaya, afkii Farmaajo iyo dadka raba inay Somaliland baabi'iyaan ee dagaal ku soo qaaday ayuu afkooda ku hadlaya. Arrinka labaad wuxuu yahay in ka badan 1 milyan oo qurba jooga ayaa muddo 40 sannadood waxay ku nool yihiin waddamadan uu iminka leeyahay dadkan iskuulkan bay dhisano way bedelayaan ayay ku nool yihiin. 40 sanay ku nool yihiin Soomaalida qurba joogga reer Somaliland. Waxay dhaleen carruur bay dhaleen. Carruurtoodu afka waddankay degan yihiin ee ajanabiga ah, sida Ingiriishka, England oo kale, amase Denmark ama Sweden ama Belgium ama Netherland, waxay ku hadlaan afka dadkaasi ku hadlaan. Labada af Soomaaliga iyo afka, maxaanku idhahdaa, waddankay degan yihiin waxaa u dhib yar afka waddanka ay degan yihiin baa u dhib yar. Af Soomaaliga wuu ku adag yahay. Marka hadday doonayaan cid ay bedelaan oo cid ay amase meesha ay keenaan amase cid ay already waaba dad iyaga la nool oo dhex galay oo intaas 40 sano dhex deganaa oo la shaqaysta ayayba haystaan oo reer Somaliland. Marka maxay uga baahan yihiin iskuulkeena Abaarsay ka dhiseen ay carruurta ku barayaan? Maxay uga baahan yihiin kuwa waxay haystaanba dhisan oo dabeecaddoodii fahmaya oo cuntadoodii garanaya oo dhaqankoodii garanaya oo afkoodii si fiican ugu hadlaya oo af Soomaaligii xitaa gaja gaja uu ku yahay ayayba haystaanba? Marka maxay uga baahan yihiin carruurta Somaliland joogta ay caawinayaan? Maxay uga baahan yihiin kuwanba haystaanoo waxa weeyaan reer Somaliland oo si dhib yarna u fahmaya? Marka ujeeddadaan ka leeyahay waxay tahay, haddaan halkayga dib ugu noqdo, waxa weeyaan Coldoon Waa la soo diray, waxaa loo soo diray inuu waddanka khalqi geliyo. Keligiina ma ahayd, niman badan baa jira oo la soo diray oo Allah mustacaan ay ku jiraan qaar xisbiyada ku jiraan ay ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan Coldoon waa waxaa la yidhi khalkhali waddanka, isagii dad badan baa jiro caynkaasa. Waxa uu soo jeediyey in la sameeyo guddi ka kooban culimada oo baadha iskuulka iyo iskuullada lamidka ah. Marka halkaa waxa uu dhigay, waxa uu yidhi dowladdii kuma kalsooni, waa in la sameeyaa guddi baadha oo ka kooban culimaadudiinka oo baadha iskuulladan. Guddiga macnaheedu waxa weeyaan waa guddi, waayo guddigaa uu sheegaya culimada dee aqoon uma laha, aqoontan meesha lagu baranaya wax habeerata ay ka yaqaanaan ma jirto. Marka waa guddi uu leeyahay waddanka ha baabiyaan oo dadka ajnabiga ee ummadda caawinaya amase maal gashanaya ha eriyaan. Marka ninkan maganaysa Allah mustacaan Coldoon, anu waxaan caloosho shaqayste caadaysta ah weeyaan. Waxa weeyaan Allah mustacaan waa ninkan laba arrimood, waa saddex arrimood waa la soo galaa. Kow, horta waddanka waa laga qabtaa. Ta labaad waa inuu bixiyaa magdhowda dadkan uu caayaya markastaba uu qoomuluud ku sheegaya, waa inuu bixiyaa magdhowgooda. Maalin dhowtale wuxuu caayay, maxaan ku rahdaa, qaybtan dhaqanka inoo qaabilsan buu caayayey, uu lahaa waxyaabahaasaa lagu faafiyaa. Waxaa ka hadlay nimankii dhaqanka ugu waaweynaa Somaliland, abwaanadii Muuse Cali Faruur ku jiray baa ka mid ahaa oo ka hadlay oo yidhi meesha annagaa joogna, waxaana laguma yaqaano. Marka waxa weeyaan kow, waddanka waa in laga qabtaa. Laba, waa inuu magdhow siiyaa dadkaasi uu magaraysaa sumcaddooda baabiiyey ee uu ku ciyaaray iyo khasaaraha uu geystay hay-adahaasi amase dadka caawinaya, dadka u heelana raba inay caawiyaan carruurta soo saaray, maalkoodii gelinaya, yacni sumcadda Somaliland adduunka ku leedahay darteed waddankeena u imanaya, dadkaa ismaqlaya, dimuqraadiyadda, kala dambeynta inuu ugu imanaya uu raba inuu meesha ka eriyu niyad jabiyo, waa in magdhow laga qaadaa. Saddexaad waxa weeyaan dee Xamartan uu jecel yahay dee waa in loo celiyaa, loo geeyaa Xamar. Waayo waxa weeyaan dee adduunka waa caynkaas, qofku meeshuu jecel yahay baa la geeyaa. Ninkaana waan ku arkay isagoo calanka Qadar dhexda ku mara, waan ku arko calanka Qadar saa u haysta, calankii madoobaaye Soomaali Talyaana waan ku arkay isagoo ruxaya. Calanka Somaliland kuma arag. Maxaa u diiday? Hal jawaabtu waa hal mid unbay imanaysaa. Waxaa u diiday Somaliland ninna laguma siiyo calanka. Iminka anigu waan hadlayaa, dee cidi kuma siiso wax fadaa'i wadannima iga hadlinaysa. Somaliland laguma siiyo qofka war ruux calanka amase wadani noqo. Dadku iyagaas xilqaama, iyagaas kuyuga gala, iyagaa codka bixiya, iyagaa waddanka difaaca, iyagaa u dagaalama, iyagaa sameeyey, iyagaa xoreeyey. Marka ninka dhuuni qaataha ee calooshay ushaqaystaha isaga hadafkiisu waa lacag. Marka ciddii kolba lacag siinayso buu isagu dabagelaya. Calankii Qadar buu dhexda iskaga xidhay. Dee Qadar waa waddankaa sheegay, kan Somaliland baaba ka xigee. Dee wuxuu isku xidhay wax kale ma, lacag buu ka doonaya inay wax yar siiyaan oo turaan buu doonaya oo uu iska dhaadhicinaya. Farmaajo iska dhaadhicin lahaa mabruuk mabruuk tahay, dee uu garan inuu lacag siinayo waddanka Somaliland, uu leeyahay soo baabi'i. Marka waxa ninkan waa ninka noocaasa. Waxaa kaloo iga yaabiyey oo arkay oo aan arkay halkan Facebook uu soo dhigay, isagaa soo dhigay maalintii dhaweeda ninka Lixle ee mujaahidka buugga laga qoray, la xusayay buuggiisii, taariikhdiisii laga sheekeynaya, dadku dee ku faraxsanaayeenba taariikhdiisa, ayaa halkan wuxuu kusoo qoray Facebooka sawirkiisii, qoraal buu soo dhigay. Waxa uu yidhi dulmigii uu Lixle ka dagaalamayay maanta ayuu joogaa. Hadda halkaa fiirsada reer Somaliland, dulmigii uu Lixle ka dagaalamayay hadda maanta ayuu taagan yahay buu yidhi. Ma ninka Burco dhex maraya ee xorriyadda ku haysta ee meeshuu doona mikrofoonka la maraya ee ummaddii ceebeynaya, ummaddii ka ammaan laadahay, ee isagoo dadkii caayaya oo ceebeynaya iskuulladii oo raggii shaqaynaya waddanka u shaqaynaya dhaqankoo kale ceebeynaya Haddana xorriyadda ku maraya Burco ku socda oona cidila hadlaynin. Dulmiguu sheegayaa muxuu yahay? Dulmiga lagu hayaa muxuu yahay? Ma isagaa dadka dulmi ku haya? Mise isagaa dulmi lagu hayaa? Waxa weeye isaga ayaa dadka dulmi ku haya. Burcuu taxaashayaa, Hargeysuu imanayaa, meeshuu doono waddan ka marayaa, mikrafoon yar buu sitaa, meel kasta aflagaad la soo fadhiisanayaa, madaxweynihii buu aflagaadayaan leeyahay, aqoon ma lihida, anaa ka aqoon badane. Uu shaqadiiba rabaa inuu kula wareego, guddi samee buu kule, guddi samee, isagoo dembiile ah oo ummaddii caayey oo iskuuladii caayey, isagoo waliba wax caddayn aan hayna wixiis tahay mala awaal, ayuu haddana dhex marayaa suuqiyo daalina, isagoo daalina. Waayo Ilaahay ma ogola dadka inaad ceebayso, ma ogola. Markii Caaisha radiallahu canha la ceebeeyey, ay nimankii munaafiqiinta ay yidhaahdeen way sinaysatay, aayad baa kasoo degtay. Qofna in aan la ceebayn karin magaciisa iyo sumcaddiisa aan wax laga sheegi karin, aayad dhan ayaa kusoo aruurtay oo magaraysaa dee ka sheekaysay. Ilaahayna wuxuu ugu ballan qaaday qofka noocaa sameeya waxa weeyaan waa bini aadamka dembigaad ka gasho Ilaahay kaa saamixi maayo ilaa uu qofkii kaa saamaxa moojaane. Marka dadkaad ceebaynaysaa, dhaqankii xun ku sheegayso, dee waa dembi. Caruur dhan oo iskuul tegaysa waalidka ku tabcaya ayaad leedahay meesha waxaa lagu baraa dhaqankaa xun. Meel dhan oo dhaqanka hiddaha lagu talagalay oo joogaan nimankeenii Muuse Cali Faruur iyo odayaashii dhaqanku ay joogaan, Cabdiqaysiyeed joogaan, ayaad ku sheegtay waxun baa lagu sameeyaa. Marka odayaashii ba xitaa caayday, Muuse Cali Faruur ba xitaa caayaysa iyo dadkii dhaqankaad caayaysa. Markaa dulmiga lagu aad sheegaysay maanta, ma adaa dadka dulmi ku haya mise adaa dulmi lagu miya adaa dulmi ku haya dadka? Burcaad xorriyad ku socotaa, Hargeysa xorriyad ku maraysaa, mikrafoon baad seetaa, cid kasta aflagaadaynaysaa. Ninka dulmiga ku haya dadku waa adiga. Marka aan waxaan halkan caawa ka cambaaraynayaan leeyahay dowladdii amase xukuumadda Madaxweyne Muuse, sharcigu sida uu yahay waa inay u fulisaa. Waa in dadka cambaaraynaya, dee adduunka cidna ma ogola qof bini aadam oo inaad waxuun iska sheegto malacawaan intaad soo qabsato mikrafoon yar, dee lama ogolo tiraa war hebel kaas waa caynkaasi. Ilaahayna ma ogola, biniaadamkuna ma ogola, dhulkaanu joognana cid ma ogola. Waxa weeyaan waa biniaadamka iska ammaan geli. Marka ninkan waxa weeyaan saddexdaa arrimood dowladdu waa inay ka yeeshaa. Kow, dadka waa in laga qabtaa, magdhowdii waa inuu bixiyaa dadkan uu caayo, aflagaadaynayo, iskuulladan uu caayo, sumcadda uu ka dilay, magdhowdoodii waa inuu bixiyaa lacag. Saddexaadu ah de waa in Xamar ninkan loo masaafuriya, Xamartan uu doonayo. Markaan dowladda tan ku dhalilayaa waxay tahay dowladda Somaliland sharcigii siduu ahaa dadkaasoo kale in la qabto uma fuliso, way xidhaysaa, way soo daynaysaa, iyadoo eegaysa qabiil iyo madax dhaqameed iyo caaqil iyo waxaan loo jeedin. Dee sharcigu waa inuu shaqeeyaa oo magaraysaa dadka caynkaasoo kale ah dee wax weeyaan gacan bir ah lagu qabta ee fidnada wada ee doonaya inay ummadda khalkhal geliyaan. Ummaddii buu rabaa inuu khalkhal geliyo. Ma aha markii koowaad, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha. Markii hore la xidhay qolooyin reer Soomaaliya faqishoo iska diiwaangeliyey Amnesty International ayaa idaacadaha soo fadhiistay. Amnesty International anba waan geli karaa easy, haddaan caawa telefoonkayga qaato oon galo website-kooda isqoro oo ilaa fidaa baan ku shaqaynaya, waan gelaya. Marka iyagu ujeeddada u galeen ma aha dee waa kuwa Xamar iyo dhulkooda isku dilaye, ma aha, yacni waa wanaajin, waa ku xumayn Somaliland iyo inay ku taageeraan ninkaa Somaliland neceb ku baabi'inaya lacagta la siinayo. Caawa waan dhegaystay barnaamijka waxa uu meesha ka sheegayey Facebooka. Waxaa daawanayey suulasha u taagayey mushxaradii, waxay wada siteen calankii madoobaa bay wada siteen, dee ku faraxsanaa, waayo wuxuu baabi'inayaa Somaliland. Teeda kale, Xamartan uu jecel yahay waxaa jira xeryo dhan oo masalan Xalana meesha layaabo kale Dee Xalane lama galo. Xalane waa xero dhan oo ay leeyihiin qolooyinka dee caawiya ee Yurubiyiinka ayaa caawiya iyo Maraykanka iyo caalamka de. Marka Xalane cidima gasho. Xitaa Farmaajahaas markuu gelaya waa inuu ballan samaystaa uu meel gaara tagaa. Wax lagu sameynaya Allahu yaclam, ma oga. Dee waxa weeyaan, hadduu Xamar jeceliy dee uu rabo inuu wax ka badbaadiyo, halkaas kolaha ka hadlo oo ha yidhaahdo: "Waar halkaa maxaa lagu samaynayaa? Xalane maxaa lagu samaynaya?" Ila Somaliland dadkeedii baa wata, baarlamaan baa la doortay, madaxweynea la doortay, ummaddeydii baa ilaashanaysa wadata, ciidan sireed buu leeyahay, wax kasta waa la ogyahay, wax qarsooni ma jirto. Xitaa isaga ninkaas eedaynaya dadka telefoonkiisa waa la ogyahay, cidduu kula hadlaya, cidda kaleba intaba waa laga warhayaa. Marka waxaan qabata haddii uu wax toosinayo Xamartiisa uu jecel yahay, intuu tago dee ha toosiyo oo ha yidhahdo: "Xeradan Xalane mar maxaa meeshan lagu hayaa?" Xeradan dhan waxay ku hayaan Allahu yaclam, cidima oga. Marka hadduu rabo inuu cid baahi magaranaysa u gargaaro, dee halkaa ha tago uu jecel yahay oo ha ka qayliyo. Marka waxaan dowladda aan leeyahay ku cambaaraynayaa, sharcigii may fulin siduu ahaa, ugumay talagelin. Waxa weeye waxaa loo baahnaa nin kastoo maanta Xamar ka shaqeeya oo dabadhilifa in la xukumo 30 sano isagoo maqan, say u kala demi badan yihiin. Ha ugu horeeyo kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee uu ku xiran yahay ninkan Coldoon. Coldoon wuxuu ku xiran yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu ku xiran yahay. Waa ka xun ee faafiya ciyaalka u yeedha ee lugooya ee xitaa ciyaal badan ku guray Tigreega meeshii ee beenta u sheegay ilaa waxbaan idin bedelayaa caynkan waxbaa meesha markay tagaan ay carruurta intay lugaan ku odhanaya: "Waa noolkii naga soo bixiyo, waxa ma hayne meesha waanu ku lugoonee." Waxa weeyaan ciyaalka lugoynayo. Dowladdan Farmaajona waxa weeyaan iyo dowladdan dee faqashtuba waxay ka dhisan tahay waa propagandada TV-ga iyo baraha bulshada ayay ka nooshahay gebigeeduba. Kuwo reer Somaliland inta lacag la siiyaalaya Xamar xayeysiiya, markaasay tiyaatarka tagaan oy filmi ka soo duubaan oy halkan waddada maraan, dee filmaan showto laisku qabtay. Markaasay Xamar waxay uga ka dhigayaan mid balaaye ah, Xamartiin ogeynaynu naqaanay, si ay u lugooyaan carruurta oo khalkhal u geliyaan. Teeda kale nimankaasi iskuma howlaan oo ma yidhahdaan: "War waddankayaga amase waddankooda dee Soomaali Talyaani waa bal aynu dhisana waddankeena," isma yidhaahdaan. Iminka Afghanistan waa aragtaan waxa ka dhacay. Dee Afghanistan Maraykankii wuu daalay iyo Yurubiyinkii, intaas oo milyaar bay ku kharash gareeyeen 20 sano. Waxay arkeen meesha inay waxba ka soo jeedin. Madaxweynaha Maraykanku faruhu ka qaado, wuxuu yidhi: "Anigu carruurteedu ku dhiman mayso dagaal sukeeyo oo ina difaacayn kuwa u dhashay." Faruhu ka soo qaaday kuwii la dagaalamaya waddankii maanta qabsaday. Marka iminka waxaa la sugayaa waxa weeyaan waa marka ciidamada AMISOM ee Xamar jooga la odhanayo: "Ka dareera meesha, lacagtu way dhammaatay, lidinmaayo waxba." Iyagiina waxamay dhigan oo Farmaajiyo kuwan dee labadan qole isku haysta meesha, Afgaal iyo Daarood Koonfureed. Waxa weeyaan lacagtii yareedee la soo siiyey waxna way kala qaybsadeen oo xaaraan bay ku cuneen. Wixii kalena waxa weeyaan waxay ugu talagaleen inay Somaliland ku baabiyaan. Waa kuwii dagaal kusoo qaaday, waxba ka qaadi kari waaye. Waa kuwan inoo soo diraya dabadhalfi caloosho shaqaystayaasha uu ka mid yahay Coldoon. Marka iyagu waxay doonayaan waxaasnimay ka tahay, waxay doonayaan inay waddankeenu u ekaado waddankooda. Waxay ka xun yihiin waddanka nuuraya, dadka waddankooda difaacanaya, qurunka laga sifaynayo, isdoorashadan. Waxa weeyaan tiri ahaan inagama badnaa nimankaasi Soomaali Talyaani. Markii Afweyne tirinayay 1973-kii, Soomaalidu waxay ahayd 4 milyan iyo bar bay ahayd. 2 milyan waxay ku noolaayeen Somaliland, 2 milyan iyo barna waxay ku noolaayeen meeshaa la yidhahdo Soomaali Talyaani. Marka nimankani inagama badna, xoogaa bay dhulkoodu naga wen yahay, laakiin dee waxa weeyaan dacaayadooda fara badanoo waxa meel kasta meediyihii bay ku qorayaan. Waa xitaa tirakoob beenay samaysteen iminka beri dhowtole oo meesha yare Garowe, tuulada yare Garowe ee gebigeeduba Berbere ay ka weyn tahay, ayaa waxay yidhahdeen waxaa ku nool 2 milyan. Bal beenta intaa la ka warram. Haddaa iminka saa u eegto Googleka haddaa saa u eegto map, Google mapka haddaa saa u eegto, waxa weeyaan dee waad arkaysaa inta la egtay Garowe, intaasaaba deeqdayba gebigoodiiba.
Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa nimankan intay ku mashquulsan yihiin Somaliland, maalin dhow ciidamada AMISOM way ka baxayaan, waayo lacag cidi siin mayso, way dhammaatay sheekadii hore. Kuwan lugaha iyo qaraxana ku jira magaraasa magaca xunlihina shayaadiintuna dee maalin dhow Xamar waxay ku qabsan doontaa hal gelin bay ku qabsanaysaa, hal gelin, waayo dee ciidamana ma laha, waxooda waa qabiil, waa labadaa qabiilee maxaan ku dhahdaa, Daaroodka Koonfureed iyo Hawiye, waa labadaa qabiilba masha isku haysta oo gebigeedaba fadhiyo isku haystaba. Marka waxa weyaan labadii qabiilna wax ay dhigeen oo meesha ay ugu talagaleen ma jirto, waxay isku haleynayaan ciidamadaasi Soomaali Talyaani. Weli maad aragtay? Waad arkaysaa iyagoo leh Soomaaliya aynu dumino, aynu baabi'ino, oo mar kastaba le uu ku saxsanaa Afweyn inuu baabi'iyo, laakiin iyaga oo leh war aynu iska saarna AMISOM aynu tashano arki maysid. Talyaanigu berigu xukumayeyna 1950-yadiina saasunba hay, iyagoo saa isku haysto oo isrifaya oo iscunayo qabiilooyinkaasoo dowlad yaroo maalayacaniya uu Talyaanigu u dhisay oo uu baray habka wax loo xado iyo tuuganimada ayaynu ku dhex dhacnay inagoo shantii Soomaaliyada raadinayna. Dee kuwii siyaasiyiinta ahaana inagamay qabane way inagu sii dhex rideen iyagoo xilal iyo wax u kala bartamaya. Waa taa intaa inagu qaatay. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, inagoo waayo araga aynu ka soo noqonnay oo wax badan og ayuu Ilaahay naga soo celiyey, waynu ka soo noqonnay, nabadgelyo waddankeena waynu haysanaa, xorriyad. Marka waxaan leeyahay biiritaan aynu Soomaali Talyaani ku biray iska daayo. Haddii nin kastoo reer Somaliland arrintaasi wuu qabaa, wuu leeyahay, haddii caalamka islaamka oo dhami hal dowlad noqdo, hal dowlad oo madaxweynuhuna ninka madaxweynaha u ah caalamka islaamkuna uu ahaado nimaan ahayn Soomaali Talyaani, markaasaa ayaa laga wada hadlaya isku biiritaanka. Laakiin waxa weeyaan inta ka horeysa ee caalamka islaamku aanu isku iman, madaxweyne kalena aan la dooran oon ahayn Soomaali Talyaani, waxa weeyaan waxaanu ka doonaaba habayraatee iyo hadalkeeda ma jirto. Anu waxaan lahaa ninkii jecella ku celiya, Coldoon oo kale qaado halkaa geeya, ina Buubaa qaada halkaa u geeya, naagahan ka mushxarada Buuhoodle ee calanka bulugaasta iyagana qabtoo ku tuura, Xamar geeya. Qof kastoo Xamar jecel Xamartaa u geeya. Haddana waxay siiyaane beri buu soo carari doonaa, ama meydkiisaa la keeni ama inoo soo carariyo isagoo toobadda oo le qabta ayaynu arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya caawa. Somaliland ha noolaato. Waan salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.